Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan idin salaamay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaad ugu shubi lahayn Linux BackTrack 5 oo windowga Linux lahayo oo BackTrack 5 sidaan ugu shubi lahayn. Marka aan bilowno, waan ku isticmaalno VMware Workstation. Sida dabcan ka bilaabi jirnay, create new virtual machine, kadib tab taabo, kadibna next taabso, kadibna sidan ayaa kusoo baxaysa. Waxaa laga yaabaa I will install na ka dooratid, kadibna next dheh. Haddana waxaa lagaga baahan yahay inaad ku qortid meeshaan magacaada aratid, kaba soo qaado kale BackTrack 5, kadibna next, next, customer hardware. Sidan ayaa kusoo baxayso, 1 giga geysanaysaa. Kadibna waxaa leedahay iska soo xir, close ka dheeri malaamo. Kadibna waxaa laga baahan inaad dhahdid finish. Marka aan ku dhufano meesha ay ku qoran tahay power on this virtual machine, marka wuu soo kacay VMware Workstation 8 wuu soo kacay. Marka hadda Linuxkii wuu kusoo kacay, waxaa gelaysaa isla markii 25 minutes asaa gelayaa. Defaultigaan ku dhufanayna. Marka hadda BackTrack Linux BackTrack 5 wuu bilaabay in uu howsha ku shubid uu bilaabay. Markuu sidaan ugu shubo, waxa adig aad ka bedelaysa ma lahan, howsha sidan ayuu u wadayaa ilaa uu meeshu istaago uu kuleeyahay. Marka dabcan sidan ayuu kugu soo baxayaa markii oo backgroundkiisa shaqeynayo. Weli wax yaraa u dhiman in micnaha aan howshii gudagalno. Meeshaan ayuu imaanayaa. Dabcan markuu meeshaan imaado, wax lagaga baahan inaad samaysid. Marka sidan ayaa kusoo baxaysa. Waxaa laga baahan inaad ku qortid start x, sida dabcan ay halkaas ku qorantoo kale. Waxaa laga baahan inaad ku qortid start x, kadibna aad dhahdid enter. Marka ujeedaa inuu bilaabay creating, inuu bilaabay. Marka sidan ayuu kugu soo baxayaa BackTrack 5. Marka sidan kugu soo baxdo, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay installation BackTrack, ku dhufo. Marka sidan ayuu kugu soo baxaa. Waxaa ka dooranaysaa luqadda aad markaas rabtid, sida hadda English oo kale active ah. Kadibna waxaa leedahay next. Meesha laga dhihi jiray Linux BackTrack 5 waxaa la isticmaalayaa forward. Forward ku dhufo. Marka waxaan imaanaa timekii la dooran lahay. Isla markii timekaas aad ku shubaysid, computerkaaga asaaba active garaynayo. Kadibna forward aad leedahay. Waxaa lagaa baahan yahay keyboardkaaga luqadee u rabtaa. Dabcan choose your own ku dhufo. Kadib United States aa kuu saaran. Dabcan English ayaa isticmaalaysa. Haddaa luqadaha kale isticmaalaysidna adaa dooranaysid. Kadibna forward dheh. Marka waxaa laga baahan yahay inaad haddana dhahdid forward mar labaad aad ka dooratid, sidaa uu usii wadno. Kadibna install ku dhufo. Markaad ujeedaa in oo bilaabay installationka, installation system. Marka installku wuu bilaabay. Marka dabcan waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah biidnillahi kariim markii ay ka dhiman tahay wax yar, ilaa 90 iyo xoogaa markuu yahay ayaan isku soo laabanaynaa. Marka hadda wuxuu maraa 99 daqiiqo. Marka meeshaan imaadid, installationkii wuu ku shubay oo installation complete wuu dhameeyey. Marka maxaa lagaga baahan inaad samaysid? Waxaa laga baahan yahay inaad samaysid, haddaad taabatid continue text, CD-gu isticmaala oo ma isticmaalayo hard diskiga. Marka intan aan dhahdo restart now, wuxuu isticmaalaa hard diskiga siduu booting usoo sameeyo. Marka start now ku dhufo. Marka hadda wuxuu aaday inuu dib usoo kiciyo oo booting sameeyo. Marka hadda waxaa ujeedaa combyuutarka dib ayuu usoo kacay oo bootingka ayuu sameynaya haddan. Marka markuu sidan kugu soo baxo, waxaa laga baahanya inaad ku qortid root oo ah log number, log magaciisa, kadibna enter dheh. Kadib wuxuu ku weydiinaa passwordka. Passwordkan waxaa waaye isla markii waxaa ka dhigaysaa tour, macnaha tdii arta kala wareeji, tour, kadibna enter dheh. Marka sidan ayaa kusoo baxayso. Dabcan marka sidan kugu soo baxdo, waxaa lagaga baahanya inaad ku qortid start x, STARTX, kadibna enter dheh. Marka haddaa ujeedaa inuu bilaabay creatingka inuu haddana wado. Marka Linux Spectre 5 wuu soo kacay, sidan ayuunu egyahay qaybkiisa. Marka sidana kugu soo baxayaa. Markan qofkii wax ka faa-iideysan karo aada u yaqaano, horta barashadiisa way dhib badan tahay, waqti ayayna qaadanaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay qofka? Waxaa looga baahan yahay inuu waqtiga u sabro siduu ku fahmo. Haddii aad Linuxkan la qabsato, dib maba ugu laaban doontid insha Allah Microsoftiga windowyadooda oo crashka oo tirada badan. Kan waxaa ku baranaysaa crack, patchka, barnaamijyo badan oo muhiim ah, sida network inaa macnaha geshid, wirelesska aad isticmaashid oo free ah, waxyaaba badan le. Marka insha Allah kheyr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.